Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan la wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca, Iiraan kasoo horjeeda, duqeymihii iyo dagaalkii halka ku maraya. Waxaa dhacday maanta duqeyn Iiraan la eegatay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Sacuudiga. Sacuudiyaanka waxay sheegeen inay qabteen saddex drone ah iyo gantaalo kale ay ka hortageen. Baxrayn sidoo kale waxay sheegtay in gantaalo lagu soo weeraray ayna ka hortagday. Caawa Iiraan waxay weerartay Erbil, qaybta Kurdiyiinta, duqeyn aada u baaxad weyne ka geysatay, meelo badana gubanaya. Talaabiib oo kale caawa iyadana duqeyn ba'ana lagu qaaday oo meelo badan waxaa ku dhaca gantaaladii Iiraan. Iiraan waxay lasoo baxday gantaalo cusub oo hypersonic-ga oo guuxooda ka dheereeyay oo hore u isticmaalinay, hadda bilowda inay isticmaasho. Waxay kale lasoo baxday diyaarad drone ah oo Xadiid 110 la yidhahdo, diyaarada cusub iyagana ay ku falgalayaan maraakiibta iyo hadday tahay meelaha bases-ka ay ku weerarayaan. Talaabiib caawa waxaa la arkay wasiirka arrimaha gudaha Ben Gvir oo shacabka ku mudaharaadayaan dhibaatada adan loo geystay, iyagoo ka cabanaya dhibka iyo dhibaatada haysata, isigana uu bastoolad ula soo baxa. Marka qoorta iskugu jiraan Israa'iil iyo siyaasiyiintii iyo shacabkiina qoorta iskugu jiraan. Waxaa kaloo jira Trump ahaadna, Trump ahaada, Donald Trump wuxuu yidhi Iiraan waa inay isdhiibtaa shuruud la-aan, aqbashaa waxaan u yeerinayno saan dowladda ugu dhisno. Oo wuxuu leeyahay waa inay isdhiibtaa Iiraan, haddii kalena duqeynta iyo culayska kusii wadaynaa, waana ka adkaanaynaa. Iiraanna waxay taagan tahay wax wada hadal ah oo Israa'iil iyo Maraykan amba wada xaajooda oo xabad joojin oo la galaa ma jirto. Xabad joojinta waxaa ka horeysa inay magdhow ka bixiyaan, raaligelina ka bixiyaan duqeyntii Iiraan gardarrada ay ku qaadeen. Jarmalku oo hadlay waxay sheegeen inay dagaalka la joojiyo aan ku boorinaynaa oo wada hadal deg dega dhaco oo si hoose arrinta loo xaliyo, haddii kalena Israa'iil way baaba'aysaa. Israa'iil aljasaa min jinsi alcamal haysata, duqeyntii Qasa ay ku hayeen oo kale lagu hayaa. Dhulkii dalxiiska loo tegi jiray, magaalooyin badan oo qurux badan waxay isku bedeleen magaalana weligood la degin oo qaraab ah, burburay, burbur badan iyo dhibaato badan baa ku dhacday. Sidii Qasa ay ku sameynayeen oo kale lagu sameynaya. Marka arrintu waa sii kululanaysa, dagaalku waxaa laga yaabaa inuu sii fido. Waan arki doonaa xaalka meesha saldhigdo. Wixii warar oo kusoo kordhana waydina socodsii doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Share garee YouTube-kana gobolka noo taaban. Asalaamu calaykum.